Baa Maxamuud Salebaan baana hubkoodu iskugu jirin. Hubkoodu gaargaar buu kala socdaa. Maxamuud Salebaan, Cismaan Maxamuud hubkoodu gaar buu u socdaa. Cumar Maxamuud hubkoodu gaar buu u socdaa. Maanta haddii lagu yidhahdo Cismaan Maxamuud baa halka ku dagaalamaya, yes. Ciise Maxamuud baa halka ku dagaalamaya, yes. Naanley Axmed baa halka ku dagaalamaya, yes. Reer Warsame kale halka ku dagaalamaya, yes. Laakiin nin isagoo hubkiisa haysta waa dhalinyartan kadarata. Waxaan garan waaye waa dhalinyar qalbigala oo waxayba garan la'yihiinba jamhuuriyadda barakaysan inay ka mid yihiin. Meesha Nuux Cumar baa soo weerarteen, jamhuuriyadda barakaysan baa laydin yidhaahdaa, waana la iskugu imanayaa meeshaana, waa la isku arkayaa. La wada joogi maayo, colaad baana diyaar loo yahay. Cid dambe oo wax fiirsanaysaana ma jirto. Annagaa idin barana colaaddu waxay tahay. Weli colaad mida arag adeer. Annagu koonfur baan ka soo dagaalanay, Hawiyaan la soo dagaalanay, waxaanu ka soo dagaalanay gobollada dhexe. Intaasoo 30kii sano burburka lagu jiro waxaanu ka dagaalamanay gobollada dhexe. Laakiin maanta shooladda Sanaag baa la gelinayaa, waana ballan baa kuudhi inaanan cidina ka ceeshin baa kuudhi. Dhallinyartiin yar waxaad u taqaanaan colaadda caana in la isa siinayay biyo iyo sharaab qabow ma aha. Colaadda waxaa garanaya wiilka koonfur jooga, colaadda waxaa yaqaana wiilka Mudug jooga, colaadda waxaa yaqaana wiilka Hawiye Mudug jooga iyo ka Daarooda Mudug jooga yaqaana iyo ka Jubbaland jooga Mudug, Jubbaland jooga Hawiye yaqaana. Laakiin idinku colaad ma taqaanaan. Waxaad taqaanaan inaad hadashaan oo waali dadka la soo doonataan, waali iyo faan. Caawa waxay rabaa inay naga dhaadhiciyaan urur sugaa huble, urur suga aaka ay leeyihiin. Noo sheega bal aake, bal aake hataa Ilaahay aakaha ka dhigaya urur suga aake ama qori suuga leh oo meel taagan noo sheega. Adeer, xaqiiqda qaata. Ciidanka qaranka ka dagaalamayey reer buuna soo weeraray, waana ballan baa ku yidhi in la iskugu yimaado meesha isku arko. Waxba ha dhaqdhaqlaynina. Annagu idin faani mayno, idin qabsan mayno, idin dhihi mayno, laakiin waanu isku arkaynaa, waana laga xisaabtamayaa. Cid dambe oo la kala leefleefo waa dhammaan doontaa. Cid dambe oo loo kala niikiya waa tegaysaa. Ama Warsagele u niiki ama aniga ii niiki ama Majeerteen u niikiye, waxaas waa iska soo dhammaanaysaa. Annaga dhexdeeda waxaanu isku hayno annaga inoo taallaa. Annaga waxaa isku haysanno, iskugu dheganayo, isku baxsanayno, dhexdeeday taallaa adeer. Dhexdeeduna waa dhammaanaysaa. In naloo kala niikiyo iyo annagoo naloo kala niikilayaanu imanaynaa. Annagu dee nasabiyadeedu social media kuma xirnaa iyo waxaan nahay iyo qabiilkaan nahay iyo reerkaan nahay. Dad laakiin isku filan oo karti leh oo laandheera ah. Wallaahi waxaan hubaa Warsageliya Dhulbaata geliya hadday halkaa ku dagaalamaan, Sanaag gebigeeda dhabba inay dhinac kale uga baxayaan. Wallaahi Ilaah baa ku dhaartay. Idinku Naaleey Axmed baa la dhacdhacaysiinay.
Jirow
Khudbadaa dhegeyso.
Shirkaygan ku saabsan yahay waa nabadoono.
Jiro, khudbadaa dhegeyso.
Oqaal qoyaan waxaanu kaga hadlaynaa dagaalkan dadkan isxambaarsan shacab iyo dowladba le maamulka Somaliland hogaaminayso, dadka shacabka ku tumanaya, laynaya, hantidiisa dhacaya.
Waa baran.
Waxaan u sheegaynaa shidan dhalinyarada loogu yimi oo laga helay ma cid lahaa. Waxbaanu xeerinaynay haddaanu nahay dadka ale ka jooga, dadkaasina ka dhasheen. Waxaanu xeerinaynay nabadii gobolka lagu wada qaatay, xadqarameedkii gobolka. Mar hadday dowladdii iyo maamulkii Somaliland buriyeen, badhasaabkii ku hor jiro, taliyihii qaybta ku hor jiro, ilaa Hargeysa ay ka taxan tahay, marka yaan lagu kala caban hawshaas. Oran mayno maanta ka daaya.
Baran.
Horaanu u niri nabadgelyada ha la xeeriyo, beelaha dariskii nabadgelyada ha ilaaliyeen. Maanta waxaa muuqata maamulkiina inuu dee isaguba hogaaminayo oo ka hor jiro. Awal nabad baanu ka hadli jiray, kana hadlayna, hadda weli waa ka hadlaynaa. Waa arrin aanu aragno, u jeedno, daawanayno. Ciddii maamul oo kale oo waddada kani dabada ku hayana waa arkaan. Annaga oo aan cidna hadda u gacan hadinayna waa aragnaa. Berri yaan la kala caban, berri reer Sanaagow yaan la kala caban. Waa aragnaa waxaa samaynaysaan maamul iyo shacabba.
Awal beelaa isku haystay, waa laga kaxayey beelihii. Waxa ka kaxeeyey dowladda Somaliland sheeganaysa, saraakiisha hogaaminaya dagaalka. Mid walba meeshuu ka tirsan yahay iyo meesha looga soo qaaday waa ognahay. Qaar baa laga keenay Tukaraq, waa ognahay, oo dagaalka hogaaminaya. Dadka meesha joogana dad shacabay ahaayeen. Shacab bayna awal isku hayeen. Meesha waa laga kaxayey, kor baa loo laalay. Ciddii kor u laashay meesha iyagaa ku dhasho, iyagaa leh. Xijiga ku yaal iyagaa leh, dhabaska ku yaal iyagaa leh, iyo intaasoo qarni bay ku noolaayeen. Ninka Boorama ka yimi sidan ma leh, geedkeeda ma leh, ceelkeeda ma leh, taladeeda ma leh, wixiiba waa ka dul tallaabsaday. Cid baa wax u soo sheegtay marka SNM baa wax u soo sheegtay. Waxaynu nahay deris, waxaynu nahay xidid, waxayna ka dhexeeya wax badan. Mar haddaa nabadgelyadii ku tumateen.
Wixiina ka dhexeeya waa ka gudub. Dad badan baa jira oo cusuba SNM iska afduubatay oo qayb ay haysato haddeer. Ma garan waaye kuwaa kuwii lamid ahaa uu dhignaa inaanu afduubno. Wadooyinkii baanu joognaa, baddaanu joognaa, berigaanu joognaa.
Haddaad nabadii laasheen, nin walba wuxuu ka maalo aan baynu eegaynaa. Wiilka gudabiirsena waxaan idhi, anigu SLM ima qabsan, adaa gacmaha dhigtay, anigu waa iska celiyey. Heshiis baanu noo wada qaadanay, halkii baanu xabadda ka bilaabaynaa. Nabad inoo xidhanina ma jirto maantadaa wixii laga bilaabo.
Waxaan marka rabnaa inaan u sheegno maamulka Somaliland iyo beesha Muuse Bariba inaanu Nuux Cumar madi ahaan doonin. Nuux Cumar madi maaha, rag buu la dhashay, degaan buu ka soo jeedaa, dad buu ka dhashay. Haddaad wanaaggii diideen, waxa aad idinku doonaysaan baynu wada dhiijinayna.
Haa, wartaliya dibiro waa war hore video wanu.
Waa dhowr sano ka hor, dhowr sano ka hor.
Wareedha Jiro.
Niman iska hanjabayay.
Jiro Dhowr sano ahaaye. Jiro wax ku leeyahay hubkan aad ku faanaysid, Jiro, aad leedahay reer shaqastaa hub ma haystaan. Niyo de hubku hubkan aad ku faanaysid aad leedahay.
Maya. Jifi maya, kuma odhan hub baa ku faanaya jifi Isaaqa Oo Nuux Oo baalkii ii sheeg Isaaqa oo gaar u taagan ii sheeg oo hub haysta.
Naga dhegeyso. Mid baa kuu sheegay, dhegeyso. War heedhe, anagu AK-47 aan wadano ama aan qori beebashay aan wadane, no hubkaasi Jiro waxaan ku leeyahay ha kuu xoreeyo Ceerigaabo iyo Jiidali. Hubka aad ku faanaysid mar koowaad waa taas. Hubkaasi hadduu wax kuu tarayo, 2 sano kuu xoreyn lahaa Ceerigaabo. Yaa kaa hortaagan? Waxaa taagan, waxaad leedahay hubba ma wadataane oo waxaad tihiinba bilaa hub baad tihiine. Horta hubku Ceerigaabo kuu xoreyn lahaa, taasi waa taas. Hadda niyo Jiro waa lays arki doonaa. Jiro meydaan waa sacniyo, wax faan male. Hubkiina soo urursada, wixiina soo qaata. Annagu waxaan wadano
Ay waxaad ii sheegtaa baa ku uri, waxaad tidhahdeen urur sugaa, urur sugaa Nuux Cumar la dagaalamaye. Urur suge qori suuga wataa oo meel taagan ama Muse Ismaaciil meel taagan oo qoryo huba wataa oo aan maamulkiina ka mid ahayn, meel iigu sheega oo aan maamulkiina ka tirsanayn oo shilka wataa oo bannaan taagan.
Hub waa wataa sa urur suga inaad hub waa wataa.
Oo aan Somaliland ka mid oo aan Somaliland ka mid ahayn.
Inaad de urur suga inaad hub waa haystaa, wax ku dagaalamaya maxay tahay?
Maya, oo aan Somaliland ka mid ahayn miya?
Adeeru, dagaalku ma hadeer u bilowday?
Waxaa iska daaya Jiro.
Maba dagaalamin maba dagaalamin.
Waa saarki doonaa Jiro, waxaa iska daaya.
Reerku sheegaya isagu hadeer waa qoloma haddii kuwoodii saaka dagaalamayay Habar Jeclo ay noqdeen Habar Yoonis isku bedeleen.
Waxaa ka liidaa Soomaali.
Isagu hadeerto waa qoloma talo ma isbedelin weli.
Waa Habar Jeclo Weeye. Maya, waxay garan laayeen dhallinyartu.
Waar Jirow, may maqlaysaa?
Somaliland wax la yidhahday ka mid yihiin. Somaliland baana meeshan in badan ku dagaalamaysay, Nuux Cumar la dagaalamaysay dhowr iyo tobankii sana lasoo dhaafay, iyo Somaliland iyo Nuux Cumar baa ku dagaalamayay.
Waar Jirow, may maqlaysaa?
Isaaq ma jiro.
Sultan Garab.
Intaasaa dhahaya ikaadi. Isaaq ma jiro dhowr iyo soddonkii sana lasoo dhaafay sideenna aynu inagu harti aynu nahay ama Puntland ama Waqooyi Bari ama ahaane oo gaargaar u kala taagan ma jiro. Puntland dhowr iyo labaatanka sana ay dhisnayd, Majeerteen hubkiisa iskuma jiro. Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo waxaan ku uri Ugaar Salabaan iyo waxaan ku uri Bicidyahan iyo waad ogtihiin Warsangeli hubkiisa iskuma jiro, jifijifa u haystaan. Marka Isaaq ma jiraa qabiil sidaa u taagan oo jifijifo hubkiisa u haysta? Maya, ma jiro. Waxay ka mid yihiin nidaamka la sameeyey ee la yidhaahdo Somaliland ama SNM. Hubkoodu wuu midaysan yahay. Baabuurka waxaa saaran Ciise, waxaa saaran Gudobiirsay, waxaa saaran Madhibaan, waxaa saaran xataa kuwii qolyihii kale ee Oromada ahaa ee Etoobiya joogi jiray baa saaran. Cid walbaa ku midaysan. Baabuurka wada saaran.
Jirow Jirow Jirow, Jirow, haddaa saaba u ogta
TikTok TikTok bay ku imanayaan oo waxay ku dhahayaan
Haddaa saaba og tahay Jirow, haddaa saaba u og tahay, maxaa markaa waxa weeyaan Isaaq baa nala dagaalamaya iyo Somaliland iyo jabhadda SNM iyo maxaad waxaan u kala saarsaaraysa? Ila waad ogtaybe, miyaad hartiis ku soo raacdaan? Miyaad hartiis ku soo raacdaan oo dagaalka soo wada gashaan, hubkiina intaad soo qaadataan?
Ikaadi, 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 ikaadi. Markaa TikTok intaad noogu timaadaan, annagu waxaa isku raacnaa annaga noo taallaaye. Wax intaad TikTok noogu timaadaan inaadna tirahdaan reer hebel baa idinla dagaalamaya, ceeb bay idinku tahay. Naga xishooda. Annaga Isaaq waxaanu aragnaa inay nidaam ku wada jiraan, baabuurtooduna cid ka wada midaysan tahay oo aanu ognahay oo nidaamka Somaliland ay hoos tagaan. Qol intaa fuushaanna ha dhihinina, ceeb bay idinku tahay wallaahi. Suugaga waxaa wata waa Nuux Cumar ha dhihinina, waa ha dhihinina, waa Bowgays laba iyo waa ha dhihinina ee nimanka la yidhaahdo urur sugo weeye ha dhihinina wallaahi. Intaas idin dhilaa, waayo waxa baabuurka wada saaran baa xataa Isaaq maaha. Baabuurka xataa ilaa Sabaroon baa saaran. Habeen dhaweytaan waxaan sheegaya halkan kala ahaa 400 ee shidan iyo aaga ku dagaalamaya Samaroon ay soo kaxaysta. 400 baa ka jooga, 400 wallaahi, oo maalin dhaweyta la geeyey.
Berihii dhowta galbeedka baan laa warniyo ciidankiina soo qaata. Marka annagu waxaanu isku raacna annaga noo taallaa, annagu waxaanu isku hayno qolyahayaga Hartiga annaga noo taallaa, laakiin meesha waa la isku arkaya, Cerigaabana waa la isku arkaya, waana la iskugu imanaya.
Waayo jiro horta waa sidaa Weeye hartigu waa qoomiyad sidiisaba, ma garat?
Dadkuna waa ka midoobaya.
Waxaa inaga inala xiyaalay hartiga dhexdiisana siyaasad weeye. Dee dhalashadu waxa weeye markay dhalasho noqoto dee meel baynu ku wada arurnay, hal dhiig baynu wada leenahay. Nimankan Garxajisa la sheegayana gelin ma dagaalami karaanba, wallaahi bilaahi tallaahi. Nuux Cumar bay xamili waayeene halka ay kaayo Ceergaaba la gaari kara. War waa intaanu dagaa xabad ku ridno waa tina lahaa magaa xaal laga bixinaya halkaa lahaa baalkeenaya hadiyaaya daaya iyo siyaasad yar Warsangeliga iyo Dhulbaanta iyo Majarteenka iyo waxaan hartiga la yaado dhexdooda ku meersadan baa ka faa'iidaysateen mooyaane. Marka badan inaad gelin ma haysan kartaan, gelinna ma joogi kartaan. Xaqiiqda taasa meeshan horaa loogu soo dagaalamay. Wixii maanti dhawada UN ka la fadhiyey, mataqaanaa meelaha lagu doodaya lahaa halka xasuuq baa ka dhacay meesha lahaa, meesha ku taala mataqaanaa gobolka mataqaanaa waxay ku taalaa Hargeysa ku taalaa xasuuqa sanateen iyo lafihii UN ka maantidhow laga sheegayay meesha lahaa Kalshiikh xagee ku taalaa mataqaanaa? Gabayay ku xusun tahay, ay ku xusan tahay oo beesha Warsagelaan leedahay baa halkaa yaala inaadeer. Marka iyanaan faan iyo isula iman lafihii hadda UN ka horgeynayseen dadkii laayay weli way nool yihiin, carruurtooda baa nool. Nimankiina 30 sano baa been isku akhriyeyseen xaqiiqda ah.
Waayahay.
Aan dhameeyo inaad aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Waayahay.
Caawa dhan Horta inta waa oran doontaa, dhib male, caawa dhan baa haysanaysaa laba Waay kotod intaa doonta hadlaysaa, dhib male.
Eeg horta kelmadaasoo keliya kaa dhex galo. Ilaahay waa soo gabagabay waaye.
Isma shidin labadeenoo mobile aanu ka hadlaynaa ismaan hadda soo hor fadhinee.
Waxaad tiri, eeg, waxaad tiri nimankii Hargeysa dadka ku laayay carruurtoodii baa nool baad tiri.
Aan kuu dhamay maya anu Maya Maya maya
Eeg, dowlad baa aniga ilaysay. Eeg, aniga dowlad baa ilaysay.
maya kuma oran hadalka aan kuu dhammaystiro bal.
Eeg, aniga dowlad baa ilaysay Afrika ugu awood badan waryaa diyaaradda diyaaradayda laga kicinayay baa aniga laygu duqeynayay.
War horta bal waa soo wadaa muudka igala ku waryaa Ilaahay horta naga
Adigana imika waxaad ka cawaadaysaa Somaliland bay la dagaalamaysaad ku ooyeysaa, kuma duqeyn, kuma layn.
War horta muudka igala ninkan dee. War waaye muudka igala horta.
Markaa bal hadalka bal meel iskugu geema garanaysa anigoo dowladaa kulaayay iyo imika adigoo dowladaa kaa cawaadaya.
Waaye.
Hadhow waa u jawaab doontaa
Waya hadhow hadhow horta isugu muudka gal. Yaa Ilaahay yaqaan, meesha waa la wada hadlaaya, hadalka waa la kala sugaaya. Eeg, markii qabiilka la isu dilayey taariikhahan yaala ee soo ee dhiganka ah waxa weeye waa wax la yaqaano la og yahay. Niyo 30 sana waxa laidinku faaninayaa khiyaal laidinka dhaadhicinaya islan baan ahayn dowlad baan laqnay dowlad sare waa kan. Dhalinyaradan hadda joogtaa dagaalna waa ma arag, kuwii ka waaweynaaye hore dagaalka arkayna way dhinteen, carruurtoodana been bay u sheegeen. 30 sano oo nabada ah baa iskaga jirteen oo aydan dhinacna aydan xabad cidna idin ku ridin, cid allaaliyo cidaas ka hortimaada ma jirto. Dhibka iyo colaadda iyo magaranaysaa bahalka waxa yaqaanaa dadka koonfurta jooga iyo 30-ka sanaba xabadda isku ridayay ee bahalkaysan iyo dadkan Puntlandta jooga ee maanta ninka kornaalka uu saaran yahay ee bahalkani 10-ka sano la dagaalamaya hadda Daacishta iyo magaranaysaa bahalka hartiganina waa jeedeen oo nimanka Warsageli waxay ku jeedeen buuraha iyo Al-Shabaab iyo caalam bay la dagaalamayeen, Suuriyaan iyo magaranaysaa Hindi iyo Marokiyaan iyo waxaan aan garanayn ayaanu la dagaalamayna. Intaaba dagaal baynu ku jirna. Meeshan maalinta xabadi ka dhacdo beritoole haddii xabadi qush tiraahdo aniga waan kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi tolaahi Garxajkaa sheegaysaan bal beritoole xabada ridaan ma ridayaan. Beritoole soo wada fadhiisanayaan, xaal baanu ka bixinay idinkaa meeshan lahaa. Waxaa duuban oo aanu haynaa oo aan hadda doonaya soo deynayaa ninkii maayarka ka ahaa gobolka Sanaag Ceergaabo ka ahaan jiray Somalilaanta oo le nimankaa Nuux Mar baa meeshan iska leh. Oo waxaanu haynaa kii ka horreeyey maayarkii badhasaabka la bedeli jiray oo ka hadlaya. Waxaanu haynaa guurtidoodii meeshan gardarray kusoo socdaan, dhowr xabayna ka ridaan. Mana jiro Muuse Ismaaciil aaka ka badan sita intay halkaas soo istaagaan bay aakayaal ridaan. Marka xabadu dhacdana ciidankii Somaliland oo lasii diyaariyey ayuunbaa soo gala. Ciidanka Somaliland waa la yaqaanaa, waxaa ku jira Samaroon Ciisa ka mida, Shunshuur oo dhan baa ka mida, Isaaq oo dhan baa ka mida. Waa gabadhaas waa waxay sheegaysaa hadda labada nin ee halkan fadhiya, labada wax laga yaaba midna inuu Habar Jeclo yahay, midna uu yahay Habar Awalba. Meelaha hadda Habar Awal iyo Habar Jeclo bay ku hadlayaan, laakiin hadday halkaa ku dhintaan, maanta ay dhintaan bay wuxuu noqonayaa Muuse Ismaaciil. Inta ay hadda nool yihiin waa niman Habar Jecla ah oo laandheeray oo afka ka hadlaya, laakiin markuu dhinto wuxuu ku oranayaa meesha waxaa ku dhintay niman Muuse Ismaaciil, ama waxaa ku dhintay niman Garxajisa, ama waxaa ku dhintay niman bahalkiya. Qodobkan kale aad ii sheegaysa aad leedahay reer islaayeen taariikhdaana anugu taariikhun baan ka sheekeeyey. Taariikhdaasna waxay ahayd markii gobolka Sanaag waa soo gabagabeynayaa.
Haye, soo gabagabay, ka dego ayaa
Anugu taariikhda ka sheekeeyey waxa weeye waa taariikhda UN ka maantidhow kaga hadlaysa. Hadda cajalada halka haddii la shido Kal Shiikh baa ka soo baxaysa. Siyaad Barre Kal Shiikh duqeeyey baan rabaa inay ii keentaan Siyaad Barre.
Maxaa isku qabsadaa reer Warsangeli?
Yaadan hadalka ka dagaalama, hadalkaagu waa duubay hadalkaagu waa duubay.
Warsangeli waxaa isku qabsaday iyo Isaaq. Isaaq baana Isaaq baana boqol Boqol nin baan kaga dalacay gaadhdabadii.
Hadalkaagu eeg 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 eeg, waxba qiiqa isku qarin.
Maxaa gabayga waa garanaysa gabaygii dheeraaya la tirin jiray.
Yaadan waxba qiiqa isku qarin, hadalkaagu waa duubay, dadka ma garanaysa qolka saaranaya.
Marka ina ilmaha rayaal haddii haddana waxaad doonaysaan xasuuq kale, wax kale xabadda noogu rimaysaan.
Yaadan dhegeyso, yaadan waa dhegeyso.
Idinkama maqna. Andhamayo andhamayo balsuuniyo moodka noo gal hadhow hadalo.
Caawo dhan baad dhamaynaya naleedu wax ka hadalniyo wadaaba meesha iska eegtay.
War waxa moodka naga geliyay qofkan muxuu ahaa?
Maya, soo kufiyo waa qaadanaysa.
Waa soo kufiya, haddana uu ku noqnoqonaya yaayar, kolba hadal buu soo xasuusanaya.
Abaash war hadalku xun, war hada waran baa hadal baa xamili laade.
Yaayar baaha Wallaahi xanuunay soo gabagabee.
Waa qaadanaysa.
Hadal baa xamili laadiine idinkaas inaga halkaas hadal baa xamili laadi may waa idin soo dhigayaan adeer, caawa dhan bay markaa hadlaysan wada dhegeysanayaan, meeshaas ka saar dhahay. Hadal baa xamili laadi, Maxamed baa xamilaysaan. Waxaa xaqiiqa inaad anigu waxaan ka sheekeynaya waa taariikhdii dhacday oo keliya baan ka xusay. Meesha ka dhacay ee qabiilkeena ku dhex martay ee idinku aad dowladda ka dhigtaan tirahdaan sidaad baraha nagu laayay baalkii.